Kormeerkan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan, qaybna uu ka ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamed, ayaa ka bilowday laamaha garsoorka xaruntooda gobolka Nugaal, halkaasna ay kula kulmeen guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo xilaalyaha guud ee dowladda Puntland, warbixina ka siiya habka shaqeeya xafiisyada iyo sida bulshada cadaaladda loogu sameeyo. Intaasi kadib, iyagoo ku guda jiray booqashadoodii maantay, ayay usoo ambabaxeen xarunta taliska booliiska gobolka Nugaal, waxayna indhaindhayn ku sameeyeen qeybaha kala duwan sida xafiiska taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, qeybta dambe baarista, iyagoona halkaas kula kulmay sidii ay u socotay shaqadii maalinlaha ahayd. Ujeedada kormeerkan oo salka ku haysay inay wax ka ogaadaan habka ay u shaqeeyaan laamaha cadaaladda gobolka Nugaal, qeybna ay ka noqdaan dardargelinta shaqo ee gobolka iyo guud ahaan in lagu shaqeeyo siyaasadda cusub ee la meelmariyey. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamed ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kormeerkan, meelihii ay ku tageen, waxyaaba ay kala kulmeen iyo ujeedadiisa guud.
Maxkamadda, saldhigyada iyo qeybta booliiska oo guddoomiyaha gobolka nagu hogaaminayey, meelahaasoo aan ugu kuurgelaynay sida shaqadu u socoto iyo dhammaan sida bahda cadaaladda u shaqaynayso. Weliba saldhigyada inaan aada meelo badan u tagnay oo rabnay inaan ogaano xaaladda ka jirta iyo bulshadu ficilada ay ka soo celiso, saan u dul istaagno dadka ku xiran, wakhtiga ay xiraadaan, sababtay u xiran yihiin, kulliba aan u ogaano. Waxaan rajaynaynaa inay aysan qof iska xiraan doonin ilaa uu wakhtigeeda wax dhaafsan u xiraan doonin. Qofkii dembiile ah oo dee dembi lagu hayo oo kiiskiisa uu socdo waa wax kale wey, laakiin qof iska xiraan doona uusan jiri doonin. Qof walbana uu ku xiraan doona inta habka sharciyaddu u ogoshahay. Waxaa noo dheeraa amniga guud inaan la soconno oo guddoomiyaha gobolku uu maalmaha kan, anigu safar baan ku maqnaa, uu isagu meel kasta xaaladeeda iyo shaqo kasta uu isagu gacanta ku hayay. Waxaan leenahay cid kastoo shaqaynaysay waa mahadsan tahay shaqaday hayeen, iyo cid kastoo aan meesha kusoo booqanana waa uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan ayaa sheegay loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga guud, muhiimna ay tahay in la ilaashado dowladnimada, cadaaladuna dadku ay wada deeqdo.
Insha Allah, haddii Rabbi idmo, xarumo badan oo kalena kormeerku waa soconaya si joogto ah. Ujeeddada ugu weyna waa dardargelin weeye. Waxaan rabnaa dhammaan laamaha cadaaladda qaabilsan oo dhan inaan kormeer ku tagno si aan ogaano sida shaqada u socoto. Siduu taliyuhu u ballan qaaday, dhammaan saldhigyada, qeybaha kontaroolada waa laga howlgelayaa. Waxaan rabaa cid alle ciddii ku habboon oo shaqadeeda gudanaysa in loo dhiibo haddii Rabbi idmo. Arrintii ahayd amniga caasimadda oo ahayd siyaasaddii, iyadana waa dhaqan gashay. Inta ka dhimana, mar hadduu taliyaha qeybta yimid, haddii Rabbi idmo, ciidankiinana soo gaaray, howlgal ballaaran ayaan ka qaadana. Waxaan rabaa halkaan uga faa'iidaysto dadka buqcadaha ciidamada geynaya, maleeshiyaadka ama ciidamo kaleba, waxaan uga digaynaa inay ka qaataan sida ugu dhaqso badan haddii Rabbi idmo. Ciddii loogu yimaadana waajibkeedaa la marin doonaa haddii Rabbi idmo. Dadka cadaalad baa deeqda, annaguna cadaaladdan ilaaliyayna haddii Rabbi idmo. Sidaa darteed cid kasta waa inay amniga ka shaqayso. Qof kasta xil baa ka saaran amniga, qof kasta amniga xil baa ka saaran. Shacabka laftigooda waa inay la shaqeeyaan booliska, waa inay wax xooga usoo gudbiyaan, waa in gacmaha la isqabsado. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu cadaaladdeeda ku adeegi doono, aniga taliyaha qaybta haddii Rabbi idmo.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.